Qof halkee u codaynaysaa?
Haa, diyaar, waa loo wada codaynaya intaa.
Sideed ba Ciray u codaynaya?
Haa.
Marka qoyskii sideed ahaa labaa kusoo biray, waa mise percentage? Fantastic.
Waa 10.
Waa good. Marka waxaad leedahay lix qofna waxay ahayn 2017 diiwaangelintoodii, laba qof oo cusubna sideedayadii hadda ay isdiiwaangeliyeen. Marka sideedii qof ee gurigaba way diiwaan gashan yihiin.
Haa.
October.
Insha Allah, marka soo wadankana timaadin, insha Allah, dee waynu soo arki insha Allah.
Qasab, October baban idinku imanaya.
Waynu soo dhow insha Allah.
Ardaagee baa tahay adigu?
Yaa Habar Yunis baana, reer Sugule weliba.
Waxaa Habar Yunis la idhaha ma jirto nin G36 oo reer Sugullaa, laakiin saaka waxaad odhanaysaa nin G36 oo reer Sugullaa baanay oo duriyadda reer Sheekh Saxaaqa oo Somalilander ah. Dalkii dadkana mid baynu ka dhigaynaa. Laandheere Sugulla Caynaashe. Oo ku salaamaya. Oo ku salaamaya, aad iyo aad baa ku salaamaya.
Hay.
Haye.
Hay, waan kaa qaadnay. Hay, caaqib.
Waayahay, kaasina waxa weeye G36 Sugulla Caynaashe. Hallo.
Ahlan wasahlan, marxaba bikum, soo dhawow caaqilka dhalinyarada ee guud ee reer Somaliland oo dhan.
Mikrofoonkaagu ka yara fogiyey codka, haddaad dhegta ka hadlayso ba ka saar, Bluetoothka ka saar.
Yaa saaxib.
Hadduu sax yahay. Haye, waa qolama?
Waa Habar Jeclo.
Waay, magaaladeed igala soo hadlaysaa?
Burco.
Gurigiina mise qof baa ku nool?
Warne waxaana su-aal, miyaanan codkii Habar Jeclo oo dhan maalin kugu wareejin?
Dee waan ogaya taasi la qadiyadda Habar Jeclay, laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan.
Habar Jeclo weyn oo dhan ba kaadharkeeda faraha kuu geliyey. Caawa habeenaynu cod urursanno, waynu ka weynahay saaxiibe.
Maya, cod ma ururinayo, xisaab baan qaab kalaan u shaqeeya, laakiin taa waan garanaya. Habar Jeclodina waaba la yaabtay inay yidhahdaan Habar Jeclo mise gurigiina ku nool, laakiin dadkan wax yar fahansiinaya. Marka waa xisaab ku yara salaysan xagga psychologyga. Imise qof baa gurigiina ku nool? Intaa iga caawi.
Waa 9.
Sagaal qof oo Habar Jecla. Xaafadee degantii?
Waxaan diganahay Maxad.
Xaafadda Maxadka. Sagaalkiina qof markaa guriga isugu timaadeen ama guriga wada joogtaan, ya madaxweyne ha tiraahda waana codaynaynaa ta madaxtooyada oo Ilaahay kugu ogiye.
Ya.
Ta madaxtooyada Ilaahay muxuu kugu ogiyeen sagaalkiina qof ay yidhaahdeen waanu u codaynaynaa madaxtooyada? Wuxuu Ilaahay kugu ogiye sheeg.
Sagaalkaa qofba waa wadani, sagaalkaa qofba.
Ma sagaalkiina
Musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo ururka ka.
Mee ururada kama hadlaya, madaxtooyadan ka hadlaya, Faysal Muuse iyo Ciro. Tani waa saddexdii saddex
Madaxweynahaad ka hadlaysaa?
Ha.
Sagaalkaa qofba waa madaxweynaha yaa shiikhana.
Ma waxaad ku dhaaranaysaa oo Ilaahay kugu ogiyey sagaal qof oo gurigiina ku nool sagaalkuba inay ku ballameen inay madaxweyne Ciro siiyaan? Ku dhaaro.
Haddaa maxaanu ka soo sheegaynaa?
Aniga ma haddee, adigu dadweynaha ku dhegaysanaya ugu dhaaro. Qaar baa rumaysan leh. Qaar baa rumaysan leh, ugu dhaaro.
Ya sax.
Dad baa rumaysan leh, ugu dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa aan la wadaago xitaa faamiliga reerkoo dhan waa musharax Cabdiraxmaan Ciro oo wallaahi dhiban daamyaanu qoslina.
May, anigu waan ogayay, dee dad baan wax maqashiinaya, xisaabtu say u socoto.
Ha, dad baad maqashiinaysaa. War Muuse maxaan ku doortaa oon ku raacaa? Dal ma hayo, dad ma hayo, oo wax allaale wuxuu hayaa ma jirto. Ciidankii qaranka ma hayo. Wuxuu ku leeyay nin adag buu la soo taagan yahay oo reer Sixisxaaq oo dhan baa wada nin adayge. Eedh, nin adag waxay nin adayga ku doorta. Habeenhow talo kuwa qol ku jiraan su-aal waxaan ku uri, bal waxaan maanta ku doortay ii sheega, waynu israacaynaa, isku mid baynu naho, waanu idila soo saarnaa, bal noo sheega waxaan ku raaca. Nin adayg ku raaca. War annakiiba adage, wax noo sheega. Kow, dadku waxa la qaatay oo maanta anugu reer Isxaaq wax kula talin lahaa dalka iyo dadkuba Isbedel doon, waddadii isbedel doonkay raaceen ee aynu isbedel doonka wada raacno oo wada codayno. Waxa weeye oo kale, deniyow inaadeer, waynu tijaabino 7 sannadood dalka haysta. 7daas sannadood wax allaale waxaynu maanta naahno oo kusii xasuusano waan qarandumis ahayn, anigu ma ogide.
Si fiican.
Dee walaalle Cabdiraxmaan Ciro, waxaan maanta doorashaba maaha, inagu doorashaynu hadal hayna, waa kacdoon. Anu markaan saa u eegay dadka reer Somaliland, anigu kacdoon ahaan baan ku matelay gebigooduba. Doorashada lama odhan karo.
Laakiin maalintii loo Maalintii loo tolo Burco yimi.
Meel kasta.
Maalintii loo tolo Burco yimi, Habar Jeclay hadday codaysaan oo codka mar labaad i siisaan, salaadiintiinaan jeelka ku guraya. Odayga mamac buu soo cunay. Maxay ka ahayd? Reer intuu idin yimi, yidhi diyaarad idiin soo raacay, yidhi Habar Jeclay haddaa cod i siisaan salaadiintiinaan Madheero ku guraya. Odaygu mamac buu soo cunay habeenka.
Anigu weli ma arag qof isla ololeynaya misle madaxweyne doonaya. Isagii baa isla ololeynaya. Anigu Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaan odhan lahaa, war lacagtiinan iyo shidaaladiinan kaambeyga idinkaga baxaya Maxamuud Xaashiyo, war iska haysta. Ninkan isagii baa afkiisa iskula ololeynaya. Waa ninka weyn ee halkaas soo taagay ee madaxweynahaya. Kelmadii baan xasuustay uu habeenkii dalka uu la wareegay, uu habeenkii uu madaxweynaha dalka ka noqday. Waa ninkii odhan lahaa ka waalan iyo ka miyirka qaban iyo ka mucaaradka iyo ka muslimkaaba anaa u madaxweyne, nin ii codeeyiyo nin kaleba waa idinka mahad celinaya, ma garanay? Buu isla soo taagay, fartaa dhexda ka qanini doontaan. Habeenkii dhaweedna muxuu isla soo taagay? Maalintii dhaweedna suldaamadii kiiska kala qaatay iyo kuwii buurta koray waa dambiilaya. Inaad waxa ayaa dhegaysan karaya. Waxa anigu habeenkii waan qoslayo oo sabama codayna Cabdiraxmaan Ciraan u codeeyey berigii hore, oo aniga wadaninimadu way igu fogtahay.
Si fiican.
Yeelkadeede ninka la dhaho ilaa iyo maalintii doorashada soo dhawaatay kaambey meheradahan ka kaambayn gareeya dadka. Anigu mana ordo, dhulkaana ma maro. Habeenka ay yimaadaana gaadhigaygeer baa shidaalka iskaga shubtaayo, ilaa laba degmo waa maraa maalinta. Habeenkaa waan ku qosla, laakiinse waxaan la sii yaabay tii maalintii dhowey halkan uu diyaaradda kaga digay. Anu de ma garanayo diyaaradda amaba arkayn be, waa hurdibay. Dee markaa ninkan isaga afkiisii kaambey iskula jira, kaambey.
Si fiican.
Isagii baa isla dagaalamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Laandheere, magaalada Burco iyo beesha Habar Jeclana waan salaamayaa.
Aada iyo aad baan ku salaamayaa. WhatsAppkaaguna way safgaraysayaa markaagu halkaasaynu ka wada xidhiidhaynaa.
Ana caaqilkii Somaliland baan dee u dalcaye, bal caaqilnimadaydana ka warran, maxaad ka tiri?
Caaqilkii dhalinyarada ee Somaliland, annagu annaga caawa Burco joogna, ciidankii aad geysay Qorilugud baanu uga nimi oo nagala wareegay.
Maasha.
Soomihii dagaalka iyo jiidii oo dhan.
Markaa waad nasasho timi adigu?
Ha ya.
Waad nasasho timi adigu oo kuwii baa jooga.
Dee miyaa boonada sharaab baanu soo doonan ila rag dhowr bilood halkaa ku xanibnaabaanu.
Naso, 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 maydho, doorashada codee, naso, saaxo, maalinta doorashada iska soo toos, bil dhanna iska hurud, aad kuwa hadhow soo bedeshay.
Aad iyo aad baan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Kaga qaadaya nimankaas waa nimanka Qorilugud joogay ee nasashada yimi la bedelay. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Caaqilnimadeyduna muttafiq caleyh ilaa curadkii Jibriil Abubakar ilaa Habar Jeclatii. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaikum salaam.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
CKDC.
Haye, waa magaaladee?
Salaam salaam, Hargeysa.
Waay, ardaagee baa tahay?
Abubakar Muuse.
Abubakar Muuse, waayahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, imise qof baa gurigiina kaar haystaa?
Waxaa haystaa sideed qof.
Sideeddaa qof 2017 imisaa haystay, imisaa cusub oo imika isdiiwaan geliyey?
Waxaa haystay 17, shan qof.
Marka sideeddii qof shan qof baa haystay markii hore, saddex baa kusoo kordhay.
Saddex baa kusoo kordhay.
Waaye, sideed qof baa tiin, shan qof baa 2017 isdiiwaan geliyey, saddex qof baa kusoo kordhay. Waaye, shantaa qof ee hore iyay u codeeyeen 2017 codayntii madaxtooyada?
Wallahi ma kala garan karo horta cidii ku codeeyeen, laakiin shaksiyan haddaan waan iska hadlo, aan waxaan codeeyey
Daacad, daacad, sidii Ilaahay kugu ogya baan rabaa.
Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe ma codeeyey anu.
Adigu Faysal baad hay. Waaye, sideediina qof ee iminka guriga jooga sideeduba yay ku ballansan yihiin, saddexdii dambe iyo shantii hore?
Sideedu imika waxay ku balansan yihiin madaxweynaha rajada shacabka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, labadaba.
Ku dhaaro.
Labada codba.
Ku dhaaro. Laba cod kumaan weydiina, madaxtooyada quraatun baynu ayaan wareysanayaa, codadka kale ii daayo.
Madaxtooyada.
Ku dhaaro in qof sideedda qof ee gurigiina joogaaba ugu dhaaro dadka idaacadda jooga, qaar baan ku rumaysanaynin in saddexdii soo kordhay iyo shantii hore iyo adigoo u cid ahaaba a wadani tiin ugu dhaaro. Ma maqlaysaa? Qoyskaana khadkaa ka go'ay.
Hello.
Aan yar igu jir. Shan qof baa markii hore isdiiwaan geliyey, saddex qof baa kusoo biiray. Isagoo inala hadlayena xisbiga UCID buu ahaa, 4%-gii buu ka mid ahaa. Haddaa maqlaysaa? Marka automatically waxa weeye de waa big change. Waxaan idin tusayaa marka doorashada Maraykanka daawanaysaan ama Ingiriiska oo kale, gaababka iyo scale-ku siduu isu bedelo, de qofku diversion samaynayo, numberka diiwaangelinta sare u kacaya, dadka queue-ga soo gelaya, haw doorashada xasaasi u tahay, qaababkan oo dhan angalo badan baa doorasho laga eegaya. Nidaamka 4.5-ka qabaliga ku salaysanna waan idiin qadimay oo kaas waa waaqac dalka yaala. Laakiin halkan kale lafteeda waa ina ogaataan in reerkii reer Sugulle Octoobar deganaa ay ahaayeen lix qof oo kaadharka 2017 haystay iyo laba qof oo cusub, sideedina ay ku ballansan yihiin xisbiga Wadani. Waxaa laga yaabaa sideeddaa qofba inay lixdii kaadharka haystay aanay tegin queue-ga ama laba ka tegeen, laakiin sanadkan maanta la joogo saddex, labadii dambe iyo lixdii hore, sideedduba inay tagaan. Hadda soo halkaa ma fahmaysaa? Marka doorashadan 2024 waa game changer, waa never ever taariikhda may dhicin sidan oo kale. Weliba scale-ka ugu waalan ee isbedele siyaasadeed iyo waaqac waa ka xaafadayda dhexdeeda ka dhacay ee G36. Hadday tahay queue-ga dadka tegaya, hadday tahay dadka aragtida codka hal meel isugu geynayo isbedel weyne ka dhacay, hadday tahay intii kaadharka haysatoon xiisabo u qabin ay queue-ga galaan, hadday tahay inta cusub ay isdiiwaan gelisay oo wixiiba isugu wada yimaadeen, kii UCID ahaa, kii Kulmiye ahaa, kii aan codaynin, intii wax isugu yimaadeen Cirro. Waxaana kusoo biray dad cusub ay isdiiwaan geliyay iyaguna Cirraysan. Marka qoyskii dhammaayee sagaalka ama toddobada qof ahaa ayaa laga yaaba qof inuu Kulmiye u codayo la iibsaday, qof UCID ahaa, qofna kaarkii haysto iskala seexday, qofna Cirro tegey. Qoysku saa isu qaybiyey. Maanta intii cusbaydee timi, intii toosi weyday maalintaa way toosaysaa 13-ka. Waana scale-kan doonaya inaan idin fahansiiyo, waa big game changer. More likelyna meelaha kaadharka laga iibsanayo G36 baa ugu yaraanaya, laakiin targetka ugu weyn waa barakacayaasha galbeedka weliba. Waana game changerka fahantaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Suxuf Cadaala.
Waan kaa qaaday, waa qolama, soo dhowow.
Walaal, waa Habar Jeclo Maxamed Makro Axmed Faarax.
Waay, su-aal yaroo xisaabaan marka koobaad horta ku weydiinaya, waana ku salaamaya.
Diyaar waa kaa qaaday aniguna diyaar walaal.
Waay, qoyskiinu waa imise qof?
Qoyskaygu waxa weeye 26. Marka la yidhaha Jamaal Aadan Axmed Nuur baa la yidhaha, reer Nuur baan ka hadlay, Aadan Axmed kaasaan ka hadlay, waa 26 inta qaangaadhka ah.
Waay, 26-kaasi halkay u codeeyeen 2017-kii?
2017-kii runtaan kuu sheegayaaye, nin baa naga leexday. Inta kale waxay u codeeyeen Wadani, xildhibaan Wadani oo Baaxeer la odhan jiray baan doonaya aan la soo baxno. Waa 2016, 17, 2017-kii baa sheegtaa maykaas 21-kii laba qof baa naga leexday. Markaa 2017-kii laba qof baa naga leexday, labada qofna shaqaale dowladeed bay ahaayeen. Laakiin maanta waxaa weliya bille igu ah inay Wadani yihiin oo ay u codanayaan Wadani.
26 qofiba.
iyo weliba saddex Qof oo qaangaaray.
26 kuba waa Wadani.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, dee Wadani baan ahaa, Wadani weeyaan.
Waa number weyn, waa number aada u sarreeya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan kaaga dhaartay, waana kugu dhaartay.
Hade waan dareemaya qoyskiina in maadaama qoyskiinu waa qoysaskan dee Wadani lafdhabarta iyo xagga hoose foundationka waa. Waxaana taa ku dareemayaa dee aragtidiitu Habar Jeclo ee 2017 qoyskiinu ka duwan yahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka qoyskiinu waa foundationka hoose ee Wadani, waayo laba qof oo quraata idinka leexday. Marka qoyskiini in labadii qofina soo leexdaan ay Wadani kusoo biiraan saaka, dee waa forna majoro, waa qoyskii reer Sugulle laba u yimaadeen, kiinana laba kusoo biireen, waa laba labada bahasho.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, pointigaagu waa kaleer. Caaqilnimada inaan caaqilkii Somaliland noqdo, qodobkana maxaad ka tiri?
Allah yaciisak.
Ya.
Allah yaciisak.
Caaqilkii Somaliland inaan isu sharxo.
Caaqilnimada?
Ma maqle?
Waxbaa galay. Haa walaal, hadda ku maqlaya si wanaagsan.
Haya, caaqilkii Somaliland baan annaga dee u gudbay, pointigaana maxaad ka tiri?
Allah yaciisak. Waad mudan tahay, waanad mutaysatay baan leeyahay.
Marka waa saxna kaasina, waa qodobkaasina waa saxaye.
Oo taasi wuu saxan yahay walaal, waad mutaysatay. In badan baad usoo jilib dhigtay, in badan baad xaqa ku admitay, in badan baad marxalado fara badan oo challenge la kulantay. Ilaahay mahadii waxaa kartidaada iyo aqoontaada iyo daacadnimadii aad ku soconaysay iyo xaqsoorkii in Ilaahay kugu guuleeyey, waa xaqiiqataas.
Waayahay, dhammaantiinba waa guulaysanay. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Landheere Farax Maxamed Farabeen ma sheegaane. Farax.
Allah yaciisak, Allah yaciisak.
Horta.
Allah yaciisak walaal, waana ku baarigayaa, waana ku baarigayaa, waana ku salaamay si kal iyo laaba. Insha Allah bismillahi alkariimna waxaan rajaynaynaa haddii Allaha raxmaanka idmo madaxweynaha dhaartuu harsan tahay, insha Allah in Ilaahayga raxmaanka ahay wanaag ugu dhameeyo oo Ilaahay la garab qabto jalkiska iyo shirqoolada dhagaraysan ee taliskan systemkan waktigiisu dhacay uu sii aasay, insha Allah bismillahi kariim. Inta u ducaynaysaa badan waynu garab gelaynaa, Ilaahayna wuu la garab gelayaa, wuuna haystaa baalal uu ku duulo Raburaxmaan. Ilaahay baanu runtii ducadiina Ilaahay inuu naga aqbalay ayaanu rajaynaynaa Raburaxmaan. Walaalintiina ducaynaysaa badan, aad iyo aadna ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Landheere Farabeen ma sheegaane Faarax Cabdille, magaalada Burco. Halo, salaamu calaykum. Waan kaa qaaday, waa qolama, soo dhawow.
Waa G36.
Waa yahay, waa ardaage, halkeed igala soo hadlaysaa?
Caaqil, waa Siciid Garxajis, siiba ahaan Xasan Xildiid Gumbuur.
Waayo, xaafadeed joogtaa, ma magaalada Burco mise Hargeysa?
Caasimadan joogaa, waxaan joogaa caaqil saldhigiina yu Hargeysa. Ilaa xataa aan lama kala seexanin yu Hargeysa, waa la yaaban yaba caawa wacdaraanu dhignay.
Waay, wacdarahaasi waan idinka hambalyeynayaa. Qodobkaan ku weydiinaya waxa weeye, imise qof baa gurigiina ku nool hadda?
Sida caadigaa caaqil, waxa kaalan haysta iminka toddoba qof, tii 17-kiina laba qof baa naga haystay.
Oo Ilaahay kugu ogiyey.
Oo wallaahiya.
Boonboonintu waa xaaraan. Eg, xisaabteenu qalad bay hadhow noqonaysaa. Marka qof walba wuxuu Ilaahay kugu ogiyun sheeg, waxaan Ilaahay kugu ogiyna sheegi.
Eeg, wax beena kula hadli maayo caaqil, wallaahi waa xaqiiq. Waagii 2017 laba qof oo aabiyo mid yar baa haystay sida caadiga kowdhe.
Waan gartay. Maantana markaa imise cusub baa kusoo biiray?
Shan baa nagu biiray, shan baa nagu biiray caaqil, aan anigu ka mid ahay, anigaygan kula hadlaya.
Waay, toddobadiinaasi muxuu Ilaahay idinku ogiyo ku ballansantihiin inaa u codaysaa madaxtooyada?
Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof noolba lagaga tagaaye, intaan tashkiiliyaan ogahay toddobadaba waxaan ku midaysanay inaan soo saaro musharaxa Cabdiraxmaan Ciro.
Waay, Toddobadiina imisaad isleeda way seexanayaan?
Maqlayaa, caaqil.
Maya, yar baan kusugaya. Imisaad isleeda Toddobadiina imisaad isleeda way seexan karaan?
Ya, caaqil.
Idhegayso.
Sida caadiga, caaqil, anaa warcad ku haya. Horta shan ka midi waa iska heeganoo, waa shantuba anay Hargeysay la joogaanoo isku goob uga qaaday gowdhe.
Su-aashaan ku weydiinaya iyar faham. Toddobadaa imisaad isleedahay way hadhayaan ama way seexanayaan ama caajis bay noqon karaan? Ile dadka Ilahay buu kala abuurtay, ama maalintaa kuyuga ka xidhayo oo waa yar caajisiino, hadhow baan tegi bay odhan.
Waayahay, halka anaa si fiican caaqilkaaga jawaabaya. Waxa weeye shan ka mida anaa gacanta ku hayo, macaa toosiniya baan kuuri, oo shantii dambe ah.
Haye.
Igama shil mooye shilaan, horta shantaas igama habsaami karaan. Labaa miyiga iga joogo, labadaasaan ka shakisana.
Maxaad sideed u sixi kartaa markaa shakiga labada miiga jooga?
Labadaa mooyaane, caaqil, shantan anigaa ka mas-uula. Sida caadiga habeenkaa la codaynayo goobbaan isugu keenayaaba, dee dantaydaa ku jirta.
Labadaa markaa sideed xal uga heli kartaa adigu? Eed isleedahay labadaana goobtoodaad u keeni kartaa, goobtay ka duwan gashay labadaas?
Caaqil, labadaana mid waa aabo, isagu dee isagaabana dhawo ismaamulaya kowdhe.
Sax, aabo.
Ka yarna soo kaxee baan ku odhanayaaba de.
Waa aabiya ku yaroo, waayahay, labadaasna waa pointi. Magaaladay joogaan?
Ha, aabana de waaba waxay joogaan Raamaale, laakiin waxay ka codaynayaan, waad garanaysaa meelaha Balli Golis, ma garanaysaa xildhibaanka laga soo saaraya berigii dhaweyd deegaanka.
Good. La hadal markaa inay maalinta Balli Golis joogaan un hubi, saada qaraac, telefoonka u dir.
Waan la hadlaa mar walba, waana dhiirigeliyaa.
Aniga laftigaygana iisoo sheeg.
Sida caadiga baabuurta soo baxasana waan soo saaraya, ka hadhinaan ku odhanaya.
Landheere lala soo xidhiidh labadaa inaad hubisay, aynu hubino. Aad baan ku salaamaya. Qof walba saas mas-uuliyadda isu saaraya labadii dadkii xagga ka joogay inay
Khayr badan baan kuu rajaynayaa, caaqilka guud ee Somaliland inaad noqoto ya.
Ahna dee kii Garxajisna ah, ka guudna ah, labada baan isku hayn karaa ila waa ahna.
Kaasi la waa caaqilkaasi waa alawal, waa halkaas inooga soo bilowdabe.
Aye, waan salaamaya caaqilka wadanka G36 iyo caaqilka Somaliland ahna, caaqilka Somaliland taana waanahay waaya.
Haye, Caaqilka guud ee Somaliland waa adiga laga bilaaba wixii markay uu saxanaha kala dhammaataan barbar baad ugu tuurtee.
Waayahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Dhulkaad ka taagtay saxane, dhulka dhulka.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Qoyskii reer Sugulle laba qof ayaa cusbaa, sideedii waxay ku ballansay lix qof oo horena 2017 bay ahayd. Qoyska Gumbuur laba qof oo qudhaata haystay, oday iyo malaxaajiyadda saan filayo, halka maanta ay ka haystaan toddoba qof. Shan qofi waa garanti.